Yo.
Waqooyi Bari.
Horta qolkan highwayow raggii la soo halgamay baad ahayd. Mar waxaa jirtayba keligaababa dee qolka lifeka qarxin jiray. Saad qolkii uga tagtayna qolkii waa dayacmay, aad buu dayacmay qolku. Male wax life qarxiya male qolku.
Inaader waa joogaa, waa taraag Marka kolley waqtiga waa waxaan ii saamixin, waa iska beref beref iyo wax.
Arrinka xagga ka dayacan xagga.
Marka waa waxay ahayd qolkan waxaa weeye waa qayb ka mid a aniga qalbigayga weeye. Marka si gaaraan maxay ahayde iyo qolalka waaweyn ee kale ee reer Waqooyi Bari lagu qadiyadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda lagu difaaco. Si gaaran ugu salaamaya Aarka Banyaal. Runtii rag active ah oo tirsan baa social media noo jooga. Marka in mar walba laga warhayo oo qolalka taageeradooda la muujiyo, qofku wuxuu wax ku noqdaa oo wax ka dhiga inuu qofku dadkiisu inay ku xidhan yihiin oo ay siboodgaraynayaan oo wixii uu wado ee qadiye iyaga taabanaya inay la baritaaraan oo la wadaan. Marka qofku hankiisu the more uu sibood helo waa more uu kor u kaco. Marka waxaa leeyahay reer Waqooyi Bari, war cid waad og tihiin dacaayadaha iyo khaladaadka iyo dadka laydinla leeyahay ee idinka idinka mid idinka idin sheeganaya laydinla isticmaalayo waxa ay wadaane. Qolalka xalaasha ah ee lagu difaaco qadiyadiinna iyo deegaankiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina, waa qolalkaa la isgarab taago, ha laga soo muuqdo shaashada oo ha la taageero oo ha laga warhayo. Yaan la iska fadhfadhiin meelaha. Dadku dadkooda wax ku yihiin, nin walbaba waxa aad tahay muuji baan leenahay. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Maanta waa hambalyaynayaa runtii de guulo badan oo isdaba joogaynu gaadhnay ilaa iyo maalintii maamulkaa la dhisay. Umalayn maayo maalin wax leexdeen inay jiraan wax kordha mooyaane. Marka taasna waa hambalyaynayaa maamulka iyo madaxweynaha iyo maxay ahayd qof kasta xildhibaanada dowladda federaalka halkaa inoo fadhiyay ee runtii active-ka ah ee shaqaynaya ee xalaasha ah. Ragguna de waa la kala baxay baan u malaynayaa, nin waliba meel buu ku qoran yahay. Marka qolyo badan baa maanta qalbadu jaban tahay, mulaaxaynayey oo innagayna sheeganayey, ama hadda kelmad kalaaba soo baxdo. Wasiirka warfaafintu sheegay, wuxuu yidhi faroolayaal badan baa inagu dhex jira. Marka faroolayaashii iyo mulaaxooyinkiiba waxaan u maleynayaa maanta inay iska quusan doonaan. Dadkuna waxa weeye qof wixii naylagu haystay ama naylagula doodayay been iyo riwaayad iyo akhyaali. War annagu cid aan xumaan la rabnana male, cid aan wax ka doonaynana male. Annagaa dadku wax nagu yihin taa horta inta taa la ogaado, reer Waqooyi Barina inay ogaadaan iyaga ay wax yihiin wax lagu yahay. Sababta u caddaynaysaana waxa weeye waxa laga rabaa ee labadu ee laysugu qoloba hore dhinac uga qunuudaysa labada qole hareeraha. War ma isweydiiyeen reer Waqooyiga Bariga naylala yeeshay ee qalbadu jaban tahay? Ma isweydiiyeen war dadkani maxay rabaan? Marka waa idin salaamayaa, salaam boqolkiiba aad u qiimo badan, maadarayaal iyo adeerayaal. Qolalka ha la badiyo.
Waaya, sharaf iyo sharaf iyo karaamo.
Waa idin salaamaya, salaam calaykum.
Waaya inaad sharaf iyo karaamo waayahay. Soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadan inoo garaaca. Qofka ugu hooseeya maxaa ku qoran? Goosha salaamiga ugu qoran. Waaya, inantaasuna waa maqantaan u malaynaya. Waa bal sii daaya Maandeeq iyo soo dhawaada. Maandeeq ma joogtaa? Maandeeq ma maqantaa? Waaya, Darwiish.
Waa dhawahay, kabtan.
Ha, soo dhaweynaadeen, ha, soo dhaweynaadeen.
War waan islaamay.
In adeer, waa dhawahay, waa dhawahay.
Waaya, sii daa sharaf iyo karaamo, ku soco inaade, ku socda.
War horta waan islaamay.
Ani ma isiis mise Daraawiish? Daraawiish iga hormarsay.
Waaya, ku soco.
Darwiish iga hormarsay.
Darwiish. Darwiish, ku soco, ku soco inaade.
Waayahay, marka hore horta waan islaamay, khiyaartana waan salaamay, kabtankana waan salaamay. Arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo maanta dhacday iyo arrimo yar oo kale inaan taabtaabtaan rabaa haddii codkayga la maqlayo.
May, waa lagu maqlaa, sii daa. Si wanaagsan baa lagu maqlaa, sii daa.
Assalaamu calaykum. Marka ugu calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Marka ugu horta waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari.
Waa idin salaamay dhalinyaro, rag iyo dumarba.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Maamulka Waqooyi Bari inuu maamul yahay dee marka hore waa la ogaa taas, laakiin nacamkii beryahan qaylinayey, beenta sheegayey, qaar iskugu jira dad deegaanka u dhashay iyo qaar iskugu jira dadka cadowgeena ee qalbadu jabtay. Dhammaanta waxa weye wasiirku siduu hadlay waa la arkay. Aarka Bayaalna waxaan rabaa inaan ka soxo oo haddeer hadlayey.
Qodobka 23 meesha waa laga saaray, bataatanba meesha waa laga saaray. Waxaa loo bedelay maaliyadda, waxaa loo qaybsanayaa maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir. Marka ma jiro wax 23 la dhaho, meesha waa laga saaray isagoo dhammaantii waa laga wada saaray qodobkaas. Maanta waa guul weeye, guul soo hoyatay weeyaan. Madaxweynaha waan hambalyeynaynaa, dowladda waan hambalyeynaynaa, maamul goboleedka waan hambalyeynaynaa. Waa guul iyo cis iyo sharaf ay gaadheen. Maalinba maalinta ku xigta guul baa la gaadhayaa, maalinba maalinta ku xigtana cadowga qalbadaa jabaysa. Waxaas oo dhan ay ku yimaadeen waa midnimada iyo howlkarnimada iyo sida la iskugu duuban yahay iyo sida maamulka loo ilaashanayo. Qof kasta qaybtiisa ha ka qaato iyo boshiishka kaga beegan inuu maamulkaas sidiisa uu ku socdo. Waxaan u sheegaynaa kuwan gonogosadka ayaga iska kala dhaqaajinaya, laakiin kuwa xagga naga xiga sidaa aad maalin dheeli u arkaysaan bay arrintuna ku soconaysaa, waxna ka qaban kari maysaan. Sidaas in badan dibnaha u roogi doontaan. Guulo kale oo waaweyn oo kuwan ka waaweynna waa soo socdaan, haddana aan loo baahnay in la sheego. Waxaa weeyaan maamulkunu adeer waa dhismay, waana taabagalay, waana dhaqaaqay. Ciyaarna kuma imaana, wuxuu ku yimi Ilaahayna waa ogyahay, nin raggana waa ogyahay. Iyagana kuwaas baklaqan intaasaan leeyahay ee meeshaas uu ku haysto ninka Deni iyo Majeerteeniya, maamulka haatan intiis kusoo hadhay Majeerteeniya la dhaho. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado maamulkeenu muddaduu jira iyo horumarku gaadhay waa la ogyahay. 2 sano, 3 sano isoo jira waa kuwa 27 iyo 35 sano jira buu dhaafay. Horumarku maanta xagga dhaqaalaha, xagga gaabayaasha dhaqaalaha waxa soo socda waa la ogyahay. Janaayo la bilaabayo, garoomadii waa la bilaabaya, garoonka weynaa baa la bilaabaya, Laascaanood International Airport, wadadii Buuhoodle Laascaanood ba iyadana la bilaabaya February sanadka soo socda. Dowladda China waxa weeyaan ciidamada Gooja Cadde taliskii guud baa la dhisayaa, qaybtii 26aad baa laga dhisayaa dowladda Soomaaliya. Dabadeed haddii mar Hargeysa ay qolo argagixiso ay haysato, howlo badan iyo waxa iyo wax kasii badan oo kale soo socda. Marka waa inaan isku bogaadinaa, gacmaha isqabsanaa, dowladda iyo dadka waxaa keenay waa in loo mahadnaqa. Si gaara waxaan rabaa halka inaan ugu mahadnaqo xildhibaanka la dhaho Qawdhan ee halyeyga ku dhalay ah ee ah guddoomiyaha maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Hawshaas uu dhexda u xidhay uu maanta uu ka midho dheliyey, taariikhda ku xusi doontaan leena. Qof kastana wuxuu qabto taariikhda xusi doonta oo reer waqooyi bariya. Gacmaha isqabsada, maamulkiina ilaashada, hadday social media tahay iyo haddii qori tahay iyo haddii qaab kale tahay. Dadka jooga qurba joogtana iyagana waxaa laga rabaa qaab kastoo maamulkooda ay uga hawlgali karaan inay uga hawlgalaan. Qof kastana qaybtuu ka qaadan kara inuu ka qaato. Aad baa u mahadsantihin. Intaas reeba kusoo gabagabeyey kabtan, aad baa u mahadsantihin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Libax Libax Dhaliina. Soo dhaweynaad waay. War bal soo dhawaada dhammaantiinba, raggiinaa kaliya intiinaa hoos joogtaan, bal shaashadda yar garaac oo qolka fogeeye. Waay, yaan hadlin oo qolka saaran intaa dib ka soo gashay mooyaane dadkiinii hore. Bal sii daa Jokarow, ninkaa Jokarow.
War way wada hadleen, annaga hadlayno oo meel ku soconay manama.
Waayo, inaad qaad waa lagaa soo horreeyay inaad inantaa gabadhaasi sii daa inaad ku soco oo laakiin dee inaad ereen darwiishoy calankii kuma saarne, xoogaa xag jir baan ahayoo waxaan jeclahay isbeddelka ma la socotaa?
Waan ogahay, haa.
Ha, waayo dee inaga hagaaji waaye, sii daa, ku soco. Ku soco.
War waa idin wada salaamaya, waa idin wada salaamaya. Horta anigu markaan arkay waxa ay samaynayaan dadka, qofka cadowgaagi wuxuu u samaynayo ee uu dhulka isla dhacayo ee naftu ka dhacsan tahay ee intay maxaa la odhan jiray neef gowracni geedkama waabtada ah ee madax dhulla dhaca ah ee nafka ee qaaq ee qaaq ee qaaq dhibba iyagaa isugu filan. Maamulkana rabbigii awoodda sare lahaabaa wataa. Dulmi baa in badan la gelayo, dulmigii xaqii baa feedhaha ka dilaacay. Wax Ilaahay watana cid joojin kartaa ma jirto. Ilaahay isagaa kariinoo kaafiyahe. In badan baa Dhulbahante lagu shaqaysta oo lagu dagaalama oo waxa kaliya ee loo ooyaya weliba loo muraara dilaacsan yahay askartii Dhulbahante ee dagaalami jirtay. Allaay allaay allayaynoo dagaalamayaay, allayaynoo wax inaga dhicinayaay, alla hadday inaga tagaane, waxaa loo muraara dilaacsan yahay waa intaa. Waxaan idin idhi nin waliba intuu kuu jiro waad ogaateen. Nin waliba reer maamulkeenna intii inoo jiro waad ogaateen. Cadowgeenna waad ogtihiin. Cadowgeennu ma aha Somaliland keliya ma aha.
Labada maamulaynu dhexda ugu jirnaaba waa cadowgeen. Iyagaana isa soo saaray, halkaa istaagay. Inagu ma inagaa soo saarnay? Inagu waynu qaylinayno, walaalkayadaasaynu hayn. Iyagaa saa gacanta isu soo qabtay. 15 sannadood, 15 sannadood ayay magaaladaasi ku maqnayd gacan baadiya. Waxay yidhaaheen, maxay ahayd toy, waa Puntland baa dee la kala jeexayayo. Markii la kala jeexayna anana Isaaq baan raacnay. Weligaa Isaaq baad la socotay noloshaada. Soomaali inay kor u kacdaanay ogolayn, cid kale inay kor u kacdaanay ogolayn. Waa la fahmay sida ay inoo rabaan inaynu u siqiirno, waa inaan u siqiirinaa iyaga. Siday u rabaan inaynu inagu u siqiirno, iyana waa inaynu inagu u siqiirinaa. Saacagta waa inaynu u saarnaa. Maamulkana Allihii awoodda sare lahaabaa wata rag adag oo dad raggii caddaanka ahaa u babacdhigay oo Ingiriis u babacdhigay oo dowladaha waaweyn u babacdhigay baana iskale. Iyagaa iskale. Ninkii naga dheeri ha naga soo boodo. Ninkii qori ku dagaalami karaya iyo ninkii af ku dagaalami karaya, awoodoodii tamartoodii way gabta. Adeer, ninkii naga dheeri hanaga soo boodo. Waanu cididaanu ku dagaalamayna, af baanu ku dagaalamaynaa. Haddana hambaliyo, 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 hambaliyadeenna isdaba joogga iyo guulaheennana Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu Ilaahay inaga nusqaamin, inaanu Ilaahay inaga nusqaamin baan Ilaahay ka baryaya. Waxaan idin idhi, idinkoo isku duuban, idinkoo haafa oo dhinaca oo Axmed Garaad iyo Khaalid keliya abaa farna lagala bixi waaye. Inta Dir Waqooyi oo dhimisu yimi Kalshaale, oo marba ay taliye casileen, oo marba taliye casileen, oo marba taliye casileen. Ma annagoo isku duuban baan labadaba u babacdhigi karay? Labadaba waa u babacdhigi karraa oo Ilaahay nagu ogya. Cid xabad wax nagaga qaadi kartaana ma jirto, cid erey wax nagaga qaadi kartaana ma jirto, cid siyaasad wax nagaga qaadi kartaana ma jirto. Waxaa u wanaagsanaa inay afkooda mastuursadaano xishoodaan baa wacnayd. Hadday xishoon waayeen, siday annaga rabaan inay noo siqiiriyaan waa inaynu u siqiirino, inana kaba u gashanaa inaynu siqiirino. Labada kabood waa inaynu gashanaa. Ra'iisul wasaare iyo madax iyo madaxweyne iyo midna waa inaanay dalka Soomaaliya ka noqon. Waa inaanay dalka Soomaaliya labadooda midna ra'iisul wasaare ka noqon. Midina maalinna Ogaadeen qaato, maalina Warsangeli qaato, maalina maxay haytay Dashiisha qaato, maalina maxay haytay Dhulbahanta qaato. Daarood mayaga keligooda? Ma keligooda? No. Sida laynoogu kabaha laynoogu gashaday in layna siqiiriyo ee waxeena xun oo been ah la raadin jiray, waxooda xun oo run ah waynan tusno. Iyagoo askartoodii meel walba tubantoo dayacan tahay, baanayey, baktinayey, gaajoonayey, biyaa nagu furtayey, rogmanayey, yaa waxooda laba waxoodiina la dadaya. Annaga oo cirka maraynana la rabaa in dhulka nala dhigo. Dee dhulka miyaa nala dhigi karaya? Ilaahay baa na wata. Rag adagina waa u kacay dalkan. Dalkan raggii Ingiriiska afka ciidda u daray baa u kacay oo isu taagay. Cid dhulka dhigi kartaa ma jirto. Sida layn rabay in laynoo siqiiriyo waa inaynu dadka u siqiirinaa, inaynu aynu u baranaa dadka in laysku taago. Waa inaynu isku taagnaa labadaa maamul oo siqiirinaa, oo aan weliba reerkeennu aanay shub ka siin dowladda.